Shalay waxaan idiin soo geliyey in yaroo shanla ah, shanle, shantaasi Korandhaqle oo ballaafayey oo doonayay inuu isku soo sawiro, hase yeeshee ninkii Amxaarka ahaa uu diiday. Isagu se uu ambabaxay. Amxaarkii yidhi afarta kooneba uuro mayla socotaan, iyagoo brobagande iyo been iyo balaayo doonaya inay ku ololeeyaan oo wax ictiraaf la yidhahdo aan jirin arliga ummaddaa ku seexiya. Ictiraaf hooyadeed iyo aabaheed bay ka tahay horta. Ictiraaf Isaaqo, ictiraaf Gabooya haya oo wallaahi ictiraafka Gabooya inoo haya oo innaga isu hayno. Samaroon baa haysa dhulkanaa ka doonaysaa, habarteed bay ku tahay inaanay ku jirin. Ama Amxaar hilib ceedhin la cuna, ama been u sheega, ama bad siiya, ama beri siiya. Horta taasi waa taa. Ictiraafka halkaad ka doonaysaan ma aha wadda khaladaa ku ordaysaan. Waayahay, maanta laga bilaabo Korandhaqle iyo ina Garcase waa isku tayta. Doorashadii baa loo dareeraya. Ninkii ina Garcase Cidagale sheeganayay ee reer Guuleed sheeganayay ee ina Cali Waraabe la yidhaahdo, Hargeysina way og tahay, inaguna waynu ognahay. Ninkaa Yamanigaa iyo Korandhaqle waa isku tayta. Wadda saa ula socda. Inamada yar reer commissionka ayaa haya mas-uuliyaddii waddanka. Waddan lahayna dee reer Shiisaxan iyo Samaroon lo isaguna haye. Been sheegi mayno dii, ila Ilaahay baynu abuurtay, wuxuuna waa aalad ku walaacina waxaa waa yahay. Markaa Korandhaqle iyo dirkiisii mujrimkaahin waxay kaga soo ururtay ololayn. Baladay dhegaysta, heeso ay ka muraar dilaaceen oo dhalinyaro yarar u qaaday iyo ilmaada reyaal Gacan Libaax, buurtii Gacan Libaax, raggii baladeege, raggii galay buurta iyo kuwii magta ka bixiyeyba. Korandhaqlood aad moodaysa in hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo ehelkiisii la mariyey oo ishii footariga ahayd dhaqaaqi kari laadahay ayaa intuu telefoon isla soo taagay ayaa wuxuu ku leeyahay kuwii bixiyey magta iyo kuwii dad Hargeysa intuba wayn maxkamadda kana hadhi mayno. Intuu luga xunxun oo dalbale oo juuqaa isku maray. Horta wax ay kaga soo hadhay waxaynu ogeyn dhallinyaro yaryar oo masaakiinah oo mudaharaadayoo siidhsitay inuu sheekh inuu u soo diray snipers. Run baan idiin sheegay anigu, oo Hargeysa lagu dilay, oo Burco lagu dilay, oo Ceerigaabo lagu dilay, oo Garxajisa inama buurahooda hub la galay oo koranka iyo wuxuu wata ka cadhooday iyo geemka la ciyaarayo ayuu rag u diray. Isagu isagaana laayay dee. Nin gurigiisii jooga ma lagaga adkaada? Ila wadi ka arkayee 9-ka bilood la garaacayay Laascaanoode, habeen subax qura ma ka toosee? Waxa laayay wuxuu hobi lahaysa ma qabsadeen iyo kuwana sinoo kale. Waayahay, mujrimkaahin iyo ina diiday naburcay tageen, aan shiidna bay idhahdeen. Waxaa jiri jiray oday reeraa shiida Burcana. Shiidka deeq waxay ku tahay khatar dhagax. Markaa oday baa reeraha shiida. Habeenkii dambe waxa laale wuxuu shiidoo dalab dhacsada waaye, xaafadiisiibuu dabada qortay. Markuu salaaddii ka soo baxay cishe ayuu gurigiisii shiiday. Hablihiisii inamadiisii baa ku soo baxay. Ab odaygii baa la qabtay. Ee aabe, waa maxay aabe? Gacantaa nagaga dhacday buur. Horta ina diidan iyo mujrimka ahayn halkay marayaan waa halkaa. Wax allaale waxay ku ololeeyaan markay waayeen ayuu yidhi: "Waar adna suuq bari tag, adna suuq galbeed baan tagay, was shiidayna. Adna soo kaxayso habar sanaa habar jeclaan soo kaxaysanaya." Markaa was shiidayna. Inama yaryar oo dee baha waloo aan doonayo maalin dhow inaan shaqo kaga qabanno magaalada Burco oo ina Kaahin wato, oo imika aan boorantii u diray, boorantii sida dowladahaasi soo dhiibtay, aan doonaya in ninka reerka la yaaba Bokor Axmed iyo Cabdi Xildi amniga Burco inay la wareegaan xaafadaha booranta iyo eriyadeeda, ayaa waxaa dhacay inay xaafadaha iyagii keenaan ibit ibit.
Waxaase u sheegayaa saaka, waad aragteen ina diidan iyo mujrimka ahi waxay wadaan, shaqo kala yaqaaniina ma jiro. Wixii isku keen dirayaan intaa la qaylinayaad lahayd rag baad haysataa. Horta waa mujrimka in Habar Jeclay ogaada. Ninka Muuse Abba kor isku dirayay ee lahaa markii suldaanka guud la beraynayay waxaa lagu ahayay reer Yoonis ee aad maqlayseen. Horta ninka idiin soo cumaamadanaya waa ninkaa. Wuxuu doonayana maahae, wuxuu wataa ninkaa Dalbaale raggeenni ka soo cararay, ninkaa Dalbaale ee raggeenni ka soo cararee Koran Dhakle ayuu ninkani wataa. Wuxuu Koran Dhakle yidhi intuu meyd us dhiibay 30 sannadood ninaan dhisayey. Sirta laga hayaa weyne bahawale, ninka sirta laga hayaa weyne waysogna ilaa 91-kii mujrim Korandhaklu dhisayey. Waa tiisi dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, wasiirkii ugu horreeyey oo Cabdiraxmaan Tuur magacaabay buu ahaa. Ninka maalin buu hayo, waa ninka iscasilay. Wuxuu isu casilay Koran baa xil la siin waay. Aniguna waa noogeen, idinkuna waa weydeen. Maanta se waa Ilaahay mahadii Habar Jecla inay hadday siyaasiyiintoodii baratay rag lagu shaqaysto oo aan Habar Jecla ahayn inay ogaateen. Annagu waad ogeyd guddida badbaadada Habar Jeclaanu samaynay, waa ogeydeen. Ninka la yidhaahdo Yonis Xasan Cabdi Khayre waa raggaanuu soo diray annagu ka shaqaynaya hadday tahay siyaasi Habar Jeclo. Haddii laga walaaco oo arrinkii Habar Jeclo ninkaa aanu soo dirannay halkii Habar Jeclo ay niman musuqmaasuqaan, wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha, ogaada. Waddanii baan lagula hadlayaa saaka. Annaga nin lagu shaqaysanayo, markii horena lagu shaqaysanayo ka soo xanaaqay kuwan, shaqa kuma lihin. Ogaada, nin bari ka shaqaynaya nimaan ahayn ma tegi kara meesha. Ogaada, waa la xisaabtamayaa, saabaa socota. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkaynay Boorantii aan ka dhashay oo Balaasa ku shirtay. Booran ina Dhuuxyare wuu hadlo. Ninkaa waa ninka raggaanu seednay 1995 baanu iskalo 1995 ilmaadeera waanu hadda ogaada waa la sukaya dilaya anigana Dhuuxyare Alambaka ka raariday oo ubaale gaadhsii, Alambaka ka raariday oo ubaale gaadhsii. Waan daawanayaa, ma hor dhacno, ogtin wuxuu waa aalad. Waxaan idiin saarayaa waxa uu ka hadlayo Balaasa iyo Booran ayaan idiin saaraya, Balaasa iyo Booran. Bal Booran siday u baraarugtay ayaan idiin saaraya iyo Balaasa. Booran, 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 Booran kuma hayo. Booran wax badan baan Booranay ku idhi edebso. Waa yahay, isuga, isuga, waa tan Boorantiye. Isuga, isuga, ha degdegina, ha degdegina, ha degdegina Booranay. Waa yahay. Wuxuu yidhi ma waxaaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Waayahay, ka hadli maayo imika. Waa hagaag, taasi horta waa qodobka. Laakiin se Habar Jecle mid baan u sheegayaa maanta. Habar Jecloy, maal iyo naf iyo mood iyo nooc kasta koranka waa idinkii ugu ololeeyey. Maal iyo naf iyo cod waa inaa Cabdiraxmaan ugu ololeysaa. Ma aha waa idin taageerana, waan kugu ridaynaa. Maalkiina waa inaa gelisaa, waayo South African maaha kii horeba, waa idinkii hantida. Oo waxaan la hadlayaa ninka kaah weliba Maxamuud Xaashi baan la hadlayaa. Wax allaale waxaad hayso waa inaad ku baabiisaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa haddaad doonaysaan koran dhaqliya mujrim inaad iska qabataan. Yuhuud isaga waa idin baneeyey 2 bilood oo fasaxa buu gelay saanu waraq uga dhaco dee alaabtan. Isagaana geliyay 2da sannadood muquursiiyey, 2da sannadood ee rogmadkaa isagaa muquursiiyey. Waayahay, taasina waa taa. Markaa Habar Jeclay waxaa lagaaga doonayaa waxbaan doortay uun lagaa dooni maayo, naf iyo maal iyo mood sidaad hadhow ugu garnaqsato nimankaa Garxajis. Laakiinse waxbaan kuugu shubayaa waanan ku cunayaa daadeer, aniga taasi waa mid iga weyn, layma dhigin, laygama dhigina. Sidaa ugu ololeyseen ee aad u ogeydeen, ilaa halkaasaan fadhiyo way ogeydeen, waa halkii aan fadhiyey weeye. Markaa afarta koone iga dhaafiseen yaa tiibaa laydinka doonaya maantana. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay aan shalayna idiin sheegay nin bakti madoowe oo Oroma oo ninkii yaraa ina moogeed sidaa magaalada bilicda uga dhigay, yidhi hantidii dowladda ayuu gaas iyo wax ku shubaya. Bal ilmaadeerayaalo, afqarmuunka iyo gefka iyo adiyadda markii adagtay inay naaqdaysay, waayo waxaa lay sheegay ninkaas inuu ka qaadan jiray gunnooyin mushahaaro inuu ka qaadan jiray meesha, oo dee meeshana way qurunta. Waxaa la laaminayaa waa bullaacad weey, dad unbaa ku nool, dadna waa baktiyey oo naftoodaa gasha. Biyo madow layga sheegan maayo, biyo madow midaan siiyo mooyaane. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waa yahay, markaa waxaan u sheegayaa noocaa afqarmuunayaashii Oromada ah ee waddanka khalkhalka gelinaya waa in sida dhaqsaa ugu badan laga masaafuriya waddanka, waayo umabuu dhalanba. Sac Gabiili waad aragtaan, wuu aamusay imika, waayo wuu naaq daagayo, futadiisii baan orange ka dhignay, Oromadii baa orange noqotay ay wateen. Wuu yaabay markaa, iska quusta naftiisiibu dib u liqa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, horta niman yow, maanta laga bilaabo Horan Dhakle iyo ina Garxasi waa isku taytar, wax gacan uu ku leeyahay dowladda ugu jirta ma jiro. Nimanka commissionkaabaa wada, ogaada hadduu isku dayo. Midda kale, dee gawadhihii waa la wada rinjiyey dowladda, shacab baa laga iibi, qaarna way la baxsadeenba oo dee guryahooday ku xariisan. Taarikadii oo dhan waa laga daadiyey, taarikadii oo dhan waa laga daadiyey, oo nin waliba taarika shicib baa lagu qortay intuu haystay. Waayo nimankani dad iyo dunyo ay ka tegayaan ma jiro, dad iyo dunyo ay idinka tegayaan wallaahi ma jirto. Taasaan idiin sheegaya, ogaada, ku seexda, kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa ilmadareeya. Waayahay, marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta nimankii la odhan jiray Heeganaasdheer, Heeganaasdheer way soo gabaabsida. Midda kale waxaan arkayay kii ina biloo dee laga dhaansaday, isna cid ka dhaansantay garan maayo, oo sir laga duubay oo laleeyahay uu leeyahay sidan iyo sidan, oo maxaa socda, siday u socotaa, dadku waa maxay caynkan, oo maxaa jira, wuxuu way gacanta in lagaga dhigeen. Ina Bile ninkii odhan jiray beenawaaska ahayd dee professionalka ahaa, ilan wixii beenawaasa iyo munaafiq buu koranku urursadaa moogta. Waa ninkii yidhi Ciraaq baan kasoo shaqeeyey, Syriyan kasoo shaqeeyey, Yemen baan kasoo shaqeeyey, Daafuur baan kasoo shaqeeyey, Abataa baan kasoo shaqeeyey, Aniis baan kasoo shaqeeyey, Awaal baan kasoo shaqeeyey. Xiniyaa alla kugo beenawaasiisana wadna uu ku tagaba isagaale, wadne wuu ku tagaba male. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegayaa saaka, waa in ninkaa korankaa gaadh dable laga haya karaatoontii iyo wixii iyo lacagtan foojariga ah ee socota ee aynu aragnay yaan la taaban. Waayo waxaan laydin siinayaa ee la doonaya kaadharkiina in lagu qaataa waa lacag foojariyo laanoo la sameeyey. Ta ugu sii daran xitaa kaa iibsadee waxaanu kaaga iibsanaya waa foojari, cid kaa qaadan mayso. Ogow, ogow, halkaasaa la maraya qaawanaan.
Halkaasaa la maraya, waa bilaa nigis wey. Mujrimkaahinna waxaan leeyahay Samaale, inankaa yar ee baastarka ee ilma makhnuudka ee sodo ilay waa waana habaryartaa waana dumaashida gabadha Siilayo ee inay dadkan bilaadamiriyiin ba ku sheegaya. Nebi Yuusuf ayuu ugu mahmaha Nebi Yuusuf inay kufsanaysay Aamina Waris ayuu ugu mahmaha. Anigu dameerkaygu siin maayo habaryartay oo dumaashidaya nin caayay inaan wax wada yeelanaba, laakiinse waa dhaqanka Hargeysa laga isticmaalo. Dhaqankayga halkaas ku baaba'ay magaalada iyo dadnimadii reer Shiisaha waa meeshaa wey. Annaga wax naloo dhigay oo naga degaya wallaahi maaha. Inankaa yaree fataalkaa ee nijaaska nijaasku dhalay oromkaa shaqa Ilaahay kuma leeyin. Adiguse intay ku raranayeen way ku rarteen, intay ku dhaansanayeen way ku dhaansadeen. Korandhakle wuxuu yidhi 30 sannadood baa soo dhisay inaad mentally challenge tahay oo maskaxda wax kaaga dhiman yihiin ayuu noo caddeeyey. Waayo wuxuu ku haystay uun Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbaanti Habar Jeclo inaad isku dirto. Tiina waa nagaa qaawinay, waxaanu godagodaynaba, waxaanu hee godagodayno. Jamca mubaarak. Marka waxaan idin leeyahay, horta guul baa la taagan yahay, laakiinse guushii intee ka hadhay? Waxaa ka hadhay intaa la gelaya doorashada, intaa doorashada la gelayo yaa ka hadhay. Indhihiina fura. Balaambiina waxa weeye haddii uu isku dayo waa garanaysaan gurigiisii iyo guriga mujrim. Nin kastoo madaxa gurigiisa galaysa waa gubaysaa isagii dadkiisaba uuro xabadayaan noolaan. Waayo waxaa idin baabinaya waa nimankaa wey. Yaan nin ka dhaqaaqin, waa la arkaa, waa qaawan yihin. Habar Awal yaa oranja intaasaanu nidhahnaa waa laga hela. Waynu ognahay wax kale hayaan ma jiro. Boob bay isku daraya, guryahoodaa gelaysaan oo gubaysaa. Waa plan B wey. Diyaar garooba, nin walba qorigaaga qaado, waad garanaysaa waddadaad qabanayso. Ina bixiyo kuwiisa halka ka helaysaan waad arkaysaa, waa mukhbaaradii. Waayo xashiishada iyo khamriga afka kama qaadaan, darkaa ku sugaysaa dawaadda. Saasay ku soconaysaa, saasaa lagu xoroobaya.